Intaa kadib waxaan u gudbaynaa dhegaysigii dacwadda. Waxaan markaa dhinacyadaan siinaynaa haddii ay jiraan wax u harsanaa oo ay rabaan inay maxkamadda u sheegaan.
Waa fadhigii saddexaad ee garnaqsiga dacwad uu maxkamadda sare ee dalka u soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran oo ka dhan ahayd hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Waxaan siinaynaa dhinaca dacwadayaasha.
Dulucda doodoodii maanta ayaana la xiriirtay dhagaysiga dhinacyada dacwadda ku lugta leh. Garyaqaanka guud ee dowladda Cusmaan Cilmi Guuleed oo difaacayay dacwadda ka dhanka ahayd hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku doodayey sababihii keenay in wafdigii uu hogaaminayay xisbiga Himilo Qaran looga baajiyey safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo.
Hay-addan dacwaddeedu halkan taallo waxa ay mas-uul ka tahay maamulka hawada Soomaaliyeed. Waxa ay la macaamishaa kambaniyada sharikadaha diyaaradaha, waxayna la shaqaysaa hay-adda la yidhaha ICAO oo u qaybshay UN-ka arrimaha hawada. Waxa ka soo baxay oo nootomyada ah waxaa lagula macaamilaa sharikadaha iyo hay-addaas. Haba yaraatee rakaabka sharikadaha qaado wax xiriira lama leh.
Dhinaca kale, abukaati Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa ka hor yimid doodii garyaqaanka, ayagoo sheegay in qaladaadkii ay hay-adda duulista ugu gaftay xisbiga Himilo Qaran ee lasoo bandhigay inay ahayn mid ay ku qanci karaan.
Ujeeddada warqadan ku qoran ee main objectiveka laga dhigay ama ujeeddada u weyn oo kulanka la isugu wacayay waxay ahayd in la hormariyo adeega duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha Muqdisho iyo Asmara iyo Addis Ababa iyo Sanca. Diyaaradahaas in la isku xiro oo serviceka ay bixinayaan si wanaagsan ay u bixiyaan, isla markaana connectionkooda laga shaqeeyo ayay hay-adda ICAO isugu wacday. Laakiin wax amni iyo waxyaabo la xiraayo iyo wax kale iyo siday ayagu ku fasireen wax shaqaayo kuleeda male. Maxkamaddana waxaa maleen nusqadan inay hor taallo, ayadana waa fasiri kartaa. Sidaas darteed wax micnaa iyo wax cilaaqaa oo ay warqadanu la leedahay waxa ay ka hadlayaan midna ma jirto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa gabagabadii sheegay in maxkamaddu ay dhegeysiga labada dhinac kadib soo baarayaan dhankooda go'aanka ayna soo gudbin doonaan. 16-kii bishii tobnaad sanadkii hore ayay ahayd markii ay maxkamadda qabatay dacwad ka socotay xisbiga Himilo Qaran oo looga ashtakoonayay safar la sheegay in laga baajiyey xisbiga mas-uuliyiintii uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.